Dhegaystayaal, ku soo dhowaada waa barnaamijkeenii riwaayadda raadiyaha ee toddobaadkiiba aad laba goor ka dhegaysataan Radio Muqdisho. Barnaamijkeena kan riwaayadda raadiyaha maanta waxaynu isugu soo keendubariday Daahir Xaaji, waxaana kala qayb geli doona Safiya Maxamed Ismaaciil, Xirsi Maxamed Ayax iyo Abubakar Shamcuun oo farsamada gacanta. Magaca riwaayadda raadiyaha waxaa la yidhaahdaa Laba Wow Tashanayay Kanse Maan Filanayn. Waa tane jaalayaal, ku soo dhowaada. Toosan aabe.
Aabe.
Waxaad yeelaysaa haddii eeba idinkeeda leeyahay, dee waan ku ogahay inaad tahay gabadhaydii.
Hee. Hee. Hay.
Se waxaad garatay maaha. Rag badanina waa ii kaa yimi, waa ikaa weydiistay.
Hay.
Nin waliba wuxuunba igu kaa baayacay. Mid yidhaahda baabuur qaado, mid yidhaahda daartan qaado, mid haddii idinkeeda leeyahay geel aan saluugadoo 70 ahaa yidhaahda qaado, mid haddii idinkeeda leeyahay dee lacag aan kuu qalmin ya waa xitaa gabaatigaaga istaahilin 10,000 oo shilin yidhaahda qaado. Waxaasoo dhan waa la soo kulmay. Afar baa tirada maraysa, soo maad garan?
Hay.
Qaali baa tahay, tantanaad cayaaraysaa.
Hay.
De abba inantaydii baa tahay, waa ducaysan tahay. Intii aan kuu helaayo nin yaa kuu qalma oo anna aan kuu garto, dee dantayda garta, yaa ka soo baxa gabadhnimadaada, gurigaad joogaysa, maxajabad baad ahaanaysaa, wax alla waxaad qabanaysaa ma jirto, irbad miiq dun gelin maysid. Adiguun halkaa fadhiyo, muraadda isku daawo, gurigaagaa joog, kaatunkaaga iyo dahabkaaga iyo dharkaaga wax walba yaa aniga ayaa aabbahaaya ku filan.
Hay.
Alxamdulilah, maa laba kuna waynu iska leenahay, soomaad garan? Aabe sidaas yeel.
Oo midow aabe maad.
Mid uun baad sheegaysaa, maxaa mid uun aad leedahay? Maxaa adiga kaa galay hawlaha iyo waxa iyo waxaan rag is leenahay? Ya adigu inan baa tahay, dhowr sanow xitaa hooyada ha u shaqayn baan idhi. Halkaas maxajabadka ah oo shaadirkaaga xidhno oo toobkaa cusub ah haddaan ku soo talo kala soco. Haddii iminka leeyahay wixii soconaya, aniga ayaa aabbahaaya wax walbana ku siinaya.
Haye.
Gabadhii dhowr sanow, gabadh waa tii dhowr sanaata ya.
Haye aabe.
Sidaasaynu ahaato.
Waaye. Alla ilaa haddii aabbahay ragga ii diiday, shaqada waddanka maan wax ka qabto oo intay hurdaan maan dariishada ka dhaco dhuunto.
Ilaa waxaan ku weydiiyey, xaggaad ka timi?
Hee. Waxaan ka imid carra, gurigaygii baan ka imid oo meel fog ah aan wax badan ka sokeeyey.
Haye. Haye.
Marka waa soo dhuuntay oo dariishad baan ka soo dhacay.
Haye.
Marka waxaan rabaa shaqada waddanka inaan wax ka qabto.
Oo darashada aad ka soo dhacday ma tii gurigiina?
Gurigaygii dariishadiisaan ka soo dhacay.
Haye. Oo maxaa kuu kalifay?
Waxaa igu kalifay maxjabad baa layga dhigay.
Haye.
Marka halkaa haddaan ku xariisnaan jiray waa ka soo dhacay dariishadii, waxaan rabaa shaqada waddanka inaan wax ka qabto.
Haye.
Marka saasay igu soo kaliftay dariishadaan ka soo dhacay.
Shaqada waddanka inaad wax ka qabato?
Haa.
Waa hagaag, waad wanaagsantahay. Qabo waaye haddaba.
Waay.
Yaa.
Waay.
Jiingadaa qaad, inantaa la qaad.
Hoo.
Soo maad garan?
Hay.
Tan la qabo. Yaa qaad tanna.
Keen. Keen.
Iga wala ma ducaysan baa. Horba lama urta kaale, waaba inan ducaysan. Waddanii ahaada, wala waa wanaagsan. Oo waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Miyaa ninku qaba?
Maya.
Anigu de waxuma haysto.
Ya.
Iskaa wuxuu qabta muu ku shaqeeya, dhulkaygaan u shaqeeya.
Yaana dhulkaygaan u shaqaynayaa.
De markaa mayla noolaanaysaa oo sidaa ma kugu mehersadaa?
Haa, waa wada noolaanaynaa.
Waa hagaag.
Waay.
Laakiin haa.
Waay.
Ya niman yahow, adduunyo cajaayib badana. Ya waa maxay xaalka kan? Maaniga waalan mise maskaxda laga qaylinaya? Laba wuu tashanayay tuse sooma rogeynin. Gabadhii toosan ahayd nin uun baa kaa tilmaaman oo geela teeyi yallaan 70 ku siin. Yaa aad meel tigaad iyo caws leh intaad toobka ku maasho dabadeed tuurta u seexan. Middaa wuu tashanayay, midna wuu tashanayay oo gabadhii toosan ahayd ee aan ku tiiriya tacabeelay nin uun baa kaa tilmaamanoo 70 milyuun iyo dahab tunsan ku siin aad tamashlaynin magaalo oo tarankiilo u seexan. Middaana wuu tashanayay tuse sooma rogaynin oo inaba sooma rogaynin.
Gabadhii toosan ahayd iyadii iska tegaysaayoo iskaabay tegaysaayoo mid unbaa turka siinoo intii uu tunka laaco yaa aqalkiisa ku turan oo timirna aan ku horsiinin midaas yaa tu aan soo rogayey ma aha. Haddaba xaggee baad tala ka qabataa? Yaa maxaa gabadha helay?
War Cawaale, war iska waran, maxaa kugu dhacay oo aad la fekeraysaayoo?
Cawa Cawaale naabaliga ama Cawaale iyo Cawaale leyne, maxaad ka fekeraysaa baad leedahay?
Maxaa saban soo rogaysaa? Tu wow tashanaya, tuna sooma rogaynin. Waa maxay waxaad ku tiiriya tacabeeshay oo aad sheegaysa?
Adduun maxaad ka ogtahay dee adigu gurigaasaad iska taxaqtaxaqsisaayo.
Aawa gabadhii ma heshay? Gabadhii meeday? Gabadhii waa tii ina ka dhacday oo aynu weynay, gabadhii ma soo heshay?
Gabadhii ku tahay haddaan gabadhii soo helay, maxaa dhaforadeeda dhididka ka keenay? Maxaa
Gabadhii yaa war gabadhii yaa la tegey? Xaggee aaday gabadhii?
gabadhii sooma aad ogid waxa iga qabsatay naa
Maxaa kaa qabsaday gabadhii? Gabadhii waxaan u malaynayaa rag nin guursaday baad inta u tagtay maanta lacagtii bannaanka aad la madhay. Waa iska ogahay anigu gabadhii lacagtii baad bannaanka la madhay. Haye, bal ii waran.
adaadan ogeyn gabadhii waxa igaga dhacay, dagaal baa igaga baaqday gabadhiisu habeenkii ma garanaysaa aynu tumay waxaa lahayd gabdhay raacday oo waa la soo noqonaysaa, ma aanay raacin daaqada guriga dhabarkiisa ay ka dhacday, xarig bay halkaa xidhatay, halkaas iska qayraamisay, iskaa wax u qabso shaqo iyadoo orday hore ka gashay.
Waa koo, waa koo.
Waxaan u tegey gabadhiiba waxaan baafiyaba iyada oon guursaday oo iskaa wax u qabso ku shaqaysato oo mid aan beerkiisa beer ka xigin iyaa beela la tagtay hadday kole ina tashanayso iya yaa u tagtay gabadhii. Markii aan dee nin walba ubadkiisa waa u taliyaa aan la hadlo oo gacanta soo qabsado maageena iya fara cad cad iyo calacal baa lagaga qaaday. Ma gabadha dalkeeda u shaqaynaysa? Ma gabadha iskaa wax u qabso u timi? Ma gabadha wadaniyadda? Ma gabadha caynkaasa? Cidhiir baanba ku sigtay soomaad garan.
Oo iskaa wax u qabsayna tagtay, iyadiina iskaa wax u qabs miyaa lagu guursaday?
Iskaa wax u qabsana waa lagu guursaday, iskaa wax u qabsana waa ka shaqaysaa, iskaa wax u qabsana waa tagtay. Soo haddamaad garan. Marka bal maxaa bal idaa bal waxba hayla talinayna, anaa tashanaye maa bal idaa markaas ii kala tuurtaa markaan talada dhex gale.
Maxaad ku tashanaysaa haddee? Maxaad ku tashanaysaa? Waxaad ku tashan kartaa ma jiraanin.
Wixii aan ka yeeli lahaa gabadhaa layga dhacay iya yaan ka tashanaya.
Gabadha lagaa dhacay, gabadha cidi kaaba dhicinin. Gabadhaas dhulkeedii bay aaday, haddii Alle ku rayahay wixii calafkeed bay guursatay. Awal baad markii hore ciriiri gelisay, maantana waaba la xirhayaa. Qofkii yidhaahda muxuu ahaa dadka shaqaynahayaan calaqadaynahaya iyo waashidaynahaya iyo qofkii yidhahda waa la xirhayaa. Awalna sharci darray ahayd gabadha waxaynu meesha uga xanimaysay. Gabadhu dadkeeda ha raacday, iska daa.
Sharci darray ahayda naabal waxaad igula hadlaysa
Haa, maxaad gabadha u xujaynayna? Intaad ogeyd baa niman lacag ku inoo keenay, intaad ogeyd baa geel inoo keenay, intaad ogeyd baa sheegay. Iska daa gabadha, waaba lagu xidhaya haddaa hadalladaas lagaa maqnay. Ina ka daa, ha ku ceeboobin.
mana la xidhaya.
Haa, oo adigaa lagu xidhahayaa. Maxaa yeelay gabadha awalba waxaynu damacnay inaynu iibsanno, ilaa waynu is ognahay innagu inaynu iibsanaan damacnay. Sharciguna ma ogola, muxuu aha haddii Alla kurayay, wadankuna ma ogola, hadda muxuu aha nidaamka hadda socdaana ma ogola. Marka waxaad yeelaysaa gabadhaasi dadkeeda ha iska raacdo, ha guursato. Haddii Alla kuray, aniga laftigaygaaba hadda raba inaan hawl iyo hanti wadaagga wax ka galo oo shaqada aan aado. Adiguna anigu waxaan ka odhan lahaa yaan lagu xirin, mar haddii sharcigiiba sidaas yahay. Haddii Alla kuraya yaan xabis ha gelin baan ka odhan lahaa.
Iya bal nima yahow meesha igaga soo baxday fiiriya, taana yaa filanayay, iyana waa tu labaada, taana yaa filanayay oo waa runteedii. Ya dee armayba adiga kula markucataado haddii aad iminka daliya xaalka sii shito, ileen sharciga kama dacwoon kartidoo qofna qof ma iibsan karo, ila xoolaad gabadha ku rabti, ileen xagga dowladda kama dacwoon kartidoo sharciga kan haddii idinka leeyahay dee shaqoba u wada dirayaaba adiga naftaada in tuquntuqo shaqa lagugu diraaba, ilaa yaa adaad isgaran weyday yaa ka suurowday. Alla ilahe waa inaan dadku meesha u badan yahay aniguna ka daba tagaa xarmihii ka joog haleela waa inaan raaca.